Halkan waa magaalada la yidhaahdo Quljeed, aad loo yaqaano. Magaaladani waxaa la degay ugu horreyntii 1940, 54-tii baa la degay. Bilowgii ugu horreeyey ama gurigii ugu horreeyey ama gargidii ugu horreysay baa laga dhisay. Bartan aan taagannahay lafteedaana laga dhisay laba yaroo gargidood, iyadoo ay meeshan maraysay waddada Jabuuti iyo isku xidha, muxuu ahaaye, Boorama. Laba gargidood baa dad aan, muxuu ahaye, xoola dhaqaati ay ka dhisteen. Halkaasay ka bilaabantay horta magaalaynteedu.
Degmada Quljeed waa mid ka mida degmooyinka gobolka Awdal, waxayna magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal u jirtaa masaafo ahaan 30 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed. Waa magaalo ay ka jiraan adeegyada aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo amniga. Waa magaalo ku caana xoolaha, beeraha iyo sidoo kale iskaa wax u qabsashada. Magaalada Quljeed waa magaalo ay kasoo jeedaan dadyow badan oo siyaasadda iyo bulshada ku dhex caana.
Magaca magaaladu asalkaba wuxuu ku yimid isaguna laba kelmadood baa la qoraa: mid waa qun ujeed, midna waa qululujeed, oo qul iyo qun bay kala yihiin, waana macno keliya wada samaynayaan. Umaad waxaa loo jeedaa dadkii xoola dhaqatada ahaa ee xeebta u qululi jiray, xoolaha qululin jiray, ayaa la odhan jiray buurtana magaca iska wadata. Buurtani waxay u jeegtaa xaggii loo qululayay, oo qulul ujeed baa loo bixiyey. Qolo kalena waxay u taqaanay qun ujeed, oo qun waa qibladii weya, buurtana naga dambaysa oo qiblada u jeeda. Magac horta saas ku yidhahda, Quljeed saasay ku baxday. Labada ere ilaa hadda kombiyuutarada aad raadiso, labada ere way qoraan, qun iyo qul bay qoraan. Aan magacaygu saas u ahaa. Waxay ka bilaabantay aan 54-kii laba yaroo gargidood oo dad lo halkan ku xirin jiray ay ka samaysteen, waddadanna ay maraysay Jabuuti. Aan runtii magaaladu saasay ku bilaabantay bilowgeegii. Kabacdi aan sanadihii ka dambeeyey waxay noqotay meel la dego. Waxaana ugu sii weyneed aan Etoobiya aan 58-kii iyo dad aan ka soo qaxay ayaa yimiday oo gogtiiyo ka yimiday, waa la degey, magaalay noqotay. Degiddii labaad waxay ahayd 58-dii bay ahayd. 58-dii ayaa ahayd degiddii labaad. Aan kabacdi waxay ku taallaa magaaladu xuduud bay ku taallaa, istaraatiijiyad ay ku taallaa. Magaalo asalkaba markay degeyso saddex arrimood midkood bay u degtaa magaaladu. Saddexdaa arrimood ah: ganacsi bay u degtay baa lagu odhan, beere u degtay baa lagu odhan, iyo xoolo u degtay. Horta saddexdaasaa magaalo loo degaa. Magaaladan waa meesha keliya ee kulmisatay inay saddexdaaba ay hesho weeyaan. Waa qodobka koowaad. Waxaa degan dad xoola dhaqataa oo buurahaas uu Ilaahay siiyey bannaanka eena cid lahayn oo xoolaha lagu dhaqdaa. Waa mar labaad ee beeray leedaho. Dooxan waa dooxa ugu weyn ee iminka kuwa jira kaalmaha koowaad soo galayoo awal Quljeeda oo mana qornayd, iminka rigag baa laga qoday. Aan waxay leedahay doox weyn oo wax beerashada ay leedahay. Aan sidoo kale waa ganacsi oo xuduud bay ku taallaa. Saddex waddo oo waaweyn baa soo gala magaalada. Aan waddada Soomaaliya ka timaadee Somaliland soo gashay, Boorama ka soo baxda, waa tan aan horteenna maraysa. Waddada labaad Jabuuti bay ka soo baxdaa, Lowyacatay soo Seylac soo marta, waa taanan ka soo baxda. Waddada saddexaadna Etoobiya ayay gashaayoo halkan Diri Dhabaad ka bixi ilaa Addis Ababa buurta garhkeygay ka baxdaa. Saddexdaa waddaa ku kulmo, waa wada meel ganacsi weeyaan. Haddii loo eego runtii oo ama laga faaidaysto, inkastoo aanay aad u badnayn iminka dadkii ka faaidaysanayay, runtii waa istiraatiijiyad aad u weyn oo magaalo ganacsiya. Xuduuddaasaan leenahay marka Etoobiya waddadaasaa gasho weyn oo aad loo yaqaano Diridhaba. Gogti bay ka baxdaa ilaa Diridhaba ilaa iyo Addis Ababa halkaa ka gasha. Aan oo waddadaasaa yaa halkan marta. Aan magaaladani markaa waxay taallaa saddexdaa arrimoodba u taallaa. Xuduud markay magaalo ku taallo dhibaatooyinna way leedahay, aan faa'iidooyinna way leedahay. Dhibaatooyinkayguna way soo mareen xuduuddan oo Etoobiya iyo Soomaaliya markay colka ahaayeen, meesha ugu weynee dhibaatada ugu weynee ku dhacday degmada magaaladani bay ahayd, oo laba jeer baa laga qaxay. 77-kii waa laga qaxay oo madaafiicda lagaga soo riday Etoobiya waxay ku dhacaysay magaaladan. Buurahaasay dadku galeen iyo buurtan hoostooda. Iyo kabacdi inta badan dadku way ka qaxeen oo ilaa Boorama ayay u guureen. Iminka dadka Yurub iyo Kanadiya degani ee originalka Boora la moodaay, runtii waa originalkii Quljeed weeyaan, reer Quljeed bay ahaan. Markaasay Boorama degan baxsidii Xabashada ay ka qabeen. Aan ganacsiga marka laga hadlayo, magaaladani waxay ahayd magaalada xuduudda ee kontrabana way ku dhisnaan jirtay, oo waqti waxaa jirayay Burco xoolaha laga soo doonto loo soo doonin jiray halkan, oo garoon halkaa lagu iibin jiray, xoolaha ugu badan lagu iibin jiray oo sabaaxya lagaga qaadi jiray. Buur halkan waxaa jirta sonkoro la yidhaahdo. Sonkorta dhan ba meesha loo soo doontay Jabuuti inta sonkorta laga keeno ayaa meel xuduudda ah oo Etoobiya Soomaaliya udhexayso, buurta nagu soo muuqataa, ayaa la dhigi jiray. Kabacdina waa lasoo kontrabaalayn jiray, kontraba ahaan bay Soomaaliya soo geli jirtay. Kabacdina 64-kii baa la gubay buurta, iyadoo guryo badan hoosteeda ka qoran yihiin, ayaa labada dowladood ku heshiiyeen.
Kontrabaagan aynu iska qaadno. Kabacdina kontrabaagii Jabuuti ka soo baxayay xuduudda yar soo marayey halkaasaa lagu gubo. Buurtaas Sonkorlaa lagu yidhahdo, magaca waxay kula baxday sonkortaasay ahayd la gubay, saasaa lagu baabiyey kontrabaagayga. Aan ilaa Burco waa laga iman jiray, xoolaha loo guri jiray. Halkan shan ilaa lix qabaal waxaan ka bixi jiray gawaaridii la odhan jiray Sabaax ayaa ka bixi jiro Burco, raashinkay ka keeni jireen iyo Hargeysa. Kabacdina halkan Etoobiya ayaa u furaydo, kontraba ahaan bay ku geliyeen ilaa waqtigaa haddana, oo ganacsi weyn baa ka socon jiray. Populationka horta aad buu u badnaa magaaladan. Aan waxoogee waxay kala dhimantay markii dagaaladii sokeeye ay dhaceen, ayaa aad waxoogee aad moodaa inay hoos u dhacday populationkeegu, laakiin populationkeegu aad buu u badnaa. Marmar lagu qali jiray baa jira dhowr ishna iyo boqolaal adhay lagu qali jiray baa jirta oo soo martay. Aan saasay ahayd magaalada digitaankeygu.
Halkan waa xafiiska degmada Quljeed. Waxaan aan la joognaa guddoomiyaha degmada Quljeed, Maxamed Hodoon Cismaan. Guddoomiye, dadku Quljeed markay kusoo dhacdo maxay sawiran karaan? Magaalo nooceeya ayay u malayn karaan?
Dadka Quljeed markay maqlaan magaca Quljeed, horta wuxuu ka yimid buurta, oo Quljeed buurta ayaa loogu magac daray. Buurtu markaa xagga qiblada ujeedaa, qible ujeed wey waxay ka timid Quljeed. Marka magaaladii qiblada ujeedda wey. Marka Quljeed la yidhahna, waxay dadku xasuusan karaan waa magaalo buur ku hoos taal, meel xuduudana ku taal. Dee midda kale, marka haddana Quljeed hay maqlaan, Daahir Rayaalana way xasuusanayaan dadku, oo madaxweynihii dalka soo maray ee Daahir Rayaale ka ahay. Dee degmadii hoo dhashay wey Quljeed. Taa lafteeda Quljeed marka la yidhahda, Daahir Rayaalana waa la xasuusanaya, oo dad caana ka soo jeeda, oo Cilmi Kabaal, Cilmi Rooble Furre, oo janankii booliska ahaaba isaguna ka soo jeeda. Marka Quljeed taariikhdeedu magaalo taarikh dheer la wey. Magaalo ganacsiyeedkii ugu horreeyey intaynan Boorama ganacsi noqon ayay Quljeed ahayd. Meesha keliya ee xoolaha loo soo doonan jiray, ganacsatadu hayman jirtay ayay ahaan jirtay. Marka waa magaalo caana, kolley inta in yar mooyaane Soomaaliya way wada garanaysaa baan isleh.
Cabduqaadir Maxamed Jaamac waa maamulaha cisbitaalka degmada Quljeed. Waxa uu ii sheegay in degmada Quljeed ay 16 tuulo ku xidhan yihiin adeegyada caafimaad, wuxuuna warbixin guud inaga siinayaa adeegyada caafimaad ee degmada.
Haddaan warbixin ka bixiyo xaruntan caafimaad heerarkii ay soo martay, waxay xaruntani soo martay heer maxay laba qol laga bilaabo oo lagu bilaabo 94-kii. Xaruntan caafimaadku waxay gaadhay haddana in wax kusoo kordhaan oo dhisma kusoo kordho, dhismahaas oo hooyada markii u horreysay lagu umulin jiray hal qol oo aan lahayn qeybtii kusoo foolanaysay iyo qeybtii markay dhasho kadib la dhigay, aan midna toona lahayn. Kadib wuxuu caafimaadku kolba heer soo mara. Waxaan maanta gaadhnay in meeshan la ballaadhiyo oo lagu daro qeyb hooyada oo u gaara oo leh qeybtay ku dhalisay, qeybtii ku foolanaysay iyo qeybtii markay dhasho kadib la dhigayay. Waxaa halkan kusoo kordhay oo kale in xayndaab lagu xidho oo ay deyr yeelato, deyrkaas oo khayr allaasi ay naga caawiyeen qurba joog deegaanka u dhalatay. Waxaa hadda kusoo kordhay oo socda waa dhismihiisu hadda gebagabe ku dhow yahay oo ay gacanta ku hayso Cilmi Kabaan Foundation, waarkaas oo loogu talagalay inaanu dadka haddii Ilaahay aan ku nasino. Weli isbitaal maanaan gaadhin oo in dadku ay jiibsadaan weli maanaan gaadhin, laakiin dadka ama maalin la hayn karo ama la gudbinayaba lagu hayn karo, lagu nasin karo. Markii ay eegeen aanu iyakana isla aragnay baahiyaha ka jira, iyagoon ugu mahadnaqayo suldaanka iyo reer Cilmi Kabaalba aan uga mahadnaqayo dhismaha ay wadaan oo gebagebe ku dhow. Waxaa halkan nagu soo kordhay isagana oon maan marka hore aanaan haysanin ambalaas oo kolkay xaaladii timaado aanu ku gudbino dadka. Runtii heerka caafimaadku maalinba maalinta ka dambeysa waxbaa kusoo kordhayay. Way jiraan adduunyadu dee maalin qura halkii loo doonayay lama wada gaadho, laakiin kolba waxbaa dhiman. Waxaanu isleenahay wax way dhiman yihiin badan, wax badan oo la qabtayna way jiraan. Waxaa badan oo ay shaqaalaha caafimaadka fulinaya ay xirfadoodii leeyihiin, adeegoodii leeyihiin, bulshadana ay si fiican u gaadhsiinayaan. Kolley waxaa dhimanaan isleeyahay waxbaa dhiman, waa in meelaha dhiman xoogga u saarayaana waxa weeye In weli shortage nagu jiro, inay dawadu nagu fillayn, inayna nagu fillayn, maxay ahayde, dhismaha oo aan jirin meel shaqaaluhu seexdaan, waashmaanka oon qol lahayn. Waxaan isleeyahay kolleyda maalinba meel baa la gaari doonaaye, inta in qurba joogtuna qeybtooda ay ka qaataan, oo sida ay qolada Cilmi Kabaal Foundationba ay uga qeyb qaateen iyo qolooyinka deyrka dhisay xayndaabka kusoo xeerayba ay qeybtooda u qaateen, in inta dhimanna dhismayaasha aan soo sheegay ay ka mid yihiin qeybtii loo seexanayey meesha xarunta caafimaadka loo seexanayay, shaqaaluhu seexanayeen, iyo qeybtii waashmaanka iyo kuwo kale oo dee dadka serviceka adeega loogu bixiyaaba ay weli dhiman yihiin. Waxaan isleeyahay wixii waxqabad ahaa oo fara badnaa lasoo qabtay way jiraan. Caafimaadkuna maalinba maalinta ka dambeysa kor buu u kacayaa, taasoo dee xukuumadda iyo dowladda kolba xukuumadii kala dambeeyey ay midba midkii ka dambeysay ay kolley wax kusoo kordhisay. Waxaan isleeyahay waxaa dhimana in ay iman doonaan insha Allah. Qurba joogta waxaan leeyahay qeybtiina ka qaata, walaalayaal, inaad dadkiinu way idiin baahan yihiin. Baahi baa jirta caafimaad oo maanta dadkeenu waa danyar, dad dhaqaalahoogu ay hosbitaalada private-ska ama hosbitaalada la geeyo ka bixi karaya ma aha. Haddii ay heli lahaayeen in halkaa adeeg loogu sameeyo u dhowaada oo dadka deegaankiina ku dhowaada, aad bay ugu baahnaayeen. Maanta waxaan ogahay hooyooyin ama caruur aada u nafaqa daran oo aanu halkan ka gudbinay oo aada u danyar, oo kolkan magaalooyinka la geeyo ama hosbitaalada la geeyo qaaraan looga ururiyo magaalada. Hadday halkan ku heli lahaayeen adeegaasi, umay baahdeen in dad loo baryo oo la yidhaahdo waxay u baahan yihiin loo weydiiyo. Waxaan leeyahay qurba joogta, dalkiinu waa idiin baahan yahay. Walaal, waxaad soo tari kartaan soo tara. Waad mahadsantihiin intaad hore u qabateen. Inaad maalin walba wax soo tartaanna waanu ognahay, waanu idinka mahad celinaynaa.
Imise tuulo ayaa ku xidhan guud ahaan degmada caafimaadka ee degmada Quljeed?
Waxaa ku xeeran 16 tuulo oo mastaafo fog u kala jirta. 16-kaa tuulo oo qaarkood u jiraan ilaa 35 kilomitir, qaarkoodna 40 kilomitir gaari karaan. Xaruntan caafimaad waxay ku taallaa xuduud, xuduuddaas oo ay maxay adeeg dad badan ay uga soo tallaabaan. Waxay halkani dadka adeega ugu badan usoo doontaa waxaa ka mid a sida feedingka oo nutritionka ah iyo qeybta caafimaadkaba, hooyooyinka umulaya, caruurta nafaqadarada ah, hooyada nafaqadarada ah, dhammaan intaasiba deegaanka ballaaran wuxuu halkan usoo doontaa halkan xaruntan Qulujeed. Runtii ma jiraan weli xarumo caafimaad oo kale oo deegaanka u furan. Dhowaan ayaa la furay xarun caafimaad oo weli cusub oo hadda iminka hawshii bilaabi doonta oo laga furay Jirjir. Taasna kolley toole culayska qeyb ka mid ay qaadan doontaa oo ay naga daadejin doontaa. Laakiin deegaanada oo dhan waxa u adeegta oo u xarun caafimaad ah halkan xaruntan caafimaadka ee Qulujeed Health Center. Runtii dadadka xaruma waxaa dhaca mararka qaarkood waxaa ka mid ah emergency-yo, kuwaas oo ay dadka qaarkood oxygentu ku joogsato. Khayr Allaha siiye, nama dhalinyara oo iskood isku abaabulaya waxay naga soo caawiyeen oxygen concentration ah oo ay keeneen laba midh. Runtii taana waxaa baahi weyn loo qabay in light la helo. Ma jiro adeeg light oo maalinkii baxaa. Markay ay dhacdo oxygentii ama qof u baahani u dhaco oxygentii oo taallo, waxaan uga faa'iideysan kari weynaa light la-aan. Waxaan leeyahay oon qurba joogta aan iyadana u sheegaya inay solar system meeshan ku xidhaan awood u leh in oxygentaa taalle ee baahida loo qabo in ay keenaan oo ay ku xidhaan. Runtii dalabyo fara badan oonu dirsanay oo aanu ama hay'adaha iyo dowladdaba aanu report u dirnay way jiraan, welise may qabsoomin. Waxaan se isleeyahay inay qabsoomi doonaan haddii ay naga caawiyeen qurba joogto. Aad baa loogu baahan yahay. Waxaa dhacay maalin dhaweyd in xaalad caruur inamo dhalinyaray ku daateen berked, iyaga oo oxygentu ku xidhantaho xaaladoodu liidata halkan la keenay.
Ijiin yar hanu u shidnay, oxygeentaanu haynay ku fillaan waayey ijiinka yaraa inuu oxygentii kiciyo. Booramaanu ka dalbanay inuu ambalaas oxygenna soo qaada aw halkan noogu yimaado, oon oxygentii halkan aanu caruurtii Boorama intuu ka imanayay gaarigaas oo oxygentii soo qaaday, caruurtii aanu halkaa kula sii ildarnayn. Wale waxaan isleeyahay qurba joogta hadday xagga leyrhka ama solar systemka naga caawiyaan, inaanu ka faa'iideysan lahayn xagga oxygentaana oonu ku meel gaadhi lahayn inta qofka meel la gaadhsiinayo. Oxygentaasina aada ayaa loogu baahan yahay. Ilmo yaroo soo dhashay oo bilaa oxygena dhici kara, hooyo oxygenta kolkay aada u foolato ay ku yaraan karta ayaa jira, emergency baa dhici kara. Wado waxaanu ku naalaa isku xidha Jabuuti iyo Boorama, wadada ugu badan runtii gaadiid badani maraan. Waxaa dhici kara inay mararka qaarkood baabuur ama isku dhacdo ama gaari dhacaba. Dadka marka ay shock galaan in oxygen ay u baahan yihiin. Waxaan isleenahay qurba joogta iyo kana inaad ku darsataan baahidiina oxygenta.
Halkan waa xafiiska guddoomiyaha degmada Quljeed, Maxamed Hodoon Cismaan, oo aan wax ka weydiiyey halka ay degmadu maanta joogto iyo waxyaabaha u qabsoomay.
Horta waxyaabo badan baa marka la idhaa arrimaha bulshada nooga qabsama. Magaala waxaa ku yaalla dugsi hoose, dhexe, sare ayaa ku yaalla, saddex dugsi ayaa ku yaalla xagga waxbarashada. Caafimaadka waxaa ku yaalla MCH iyo kii hooyada iyo dhallaanka lagaga umulinayay ayaa ku yaalla, ambulanskiina uu joogaa. Waxaa kaloo ku yaalla saldhig bay leedahay degmada Quljeed. Ilaa Ingiriiskii buu saldhigaasi ahaa, ha la dhiso intan dowladda Somaliland, laakiin waa magaalada keliya lahayd xilligii Ingiriisku dhulka xukumayey, magaalada keliya saldhig lahayd bay ahayd ee xuduud ku taalla, iyadoonan magaalooyinka tuulooyinku Boora mooyaane aanay lahayn magaalooyin kale. Quljeed markaa xilligaasay saldhig lahayd. Muxuu ahaa, haddii aan ka sheekeeyo waxyaabaha noo qabsoomay, dee dowladdan hoose degmada Quljeed, anigu xilligaan imiday dowlad hoose shaqaynaysa ama dee sidan u qalabaysan ama furan oo shaqaysa uguma iman. Waxaan hirgelinay intaan joogo in dowladdii hoose dadkii loogu adeegayay iyadoo maca qalabaysan, muxuu ahaa, hoolkii sharar kale, hoolkii muxuu ahaa meeshii wax lagu garaacayay leh, muxuu ahaa guddoomiyuhu halku fadhiisanayay leh, deyrkii leh, qolkii waashmaanka leh, halkii agabka nadaafadda iyo fayadhowrka la dhigayay leh. Intaas waxaan ka hirgelinay intaan joogo. Waxa kale oo noo qabsoomay in saddex ceel oo riiga laga qodo intaan joogo degmada Quljeed, oo meelihii biyaha hay ugu daraayeen ama ugu biyo abaarsanayd ee haraadka laga caban jiray, iyadoo laga hirgeliyey saddex ceel riig oo maanta maca soolara oo biyuhu xilligii la doonaba hay soconayaan, iyadana way noo qabsoontay. Waxaa kaloo noo qabsoontay in magaalada aw laba taangi bay lahayd, taangi saddexaad oo dheer oo kor u yaalla la dhiso, biyogelinna magaalada lagu sameeyo, oo maanta xaafad waliba haddaad marto qasabad bay ka cabaysaa. Taasina waxyaabaha noo qabsoomay ka mid tahay. Waxyaabaha noo qabsoomay iyaduna aan la ilaawi karin waxaa ka mid ah gergadihii magaalada ku yaallay. Markii hore magaaladu dee gergaday ahaan jirtay, cariishyo. Gergadihii waan duminay intaan cagaf soo muxuu ahaa soo kaxaysanay, ilaa 150 gergadood oo dinsanaa oo dee gidaafadu hay ahayd oo aydu ama ku dhalaysay ama bisada hay gelayeen, inaan iyadana baabi'ino oo nadiifino dhulkii. Qof kastina hawjagadiisii maanta iyadana si kaleer ahaan ugu muxuu ahaa ugu nadiifinay, iyadoo bannaanna hau dhisan kara iminka, oo qaar dhulkii han cagafta marinay iminka laga dhisay guryo muxuu ahaa dee caadihoo jaajuurahoo laga dhisay yaa jira, oo iyaduna waxyaabahay noo qabsoomay ka mid tahay. Degmadu waa degmo ballaaran, 17 tuulo ayaa hoos timaada, oo halkan waxay ka soo noqotaa Fulinfulkii, halkanna Abase ayay ka soo noqotaa, caddaanka Abase marka Boon la tegayo caddaanka lagu dhaadhaco ayay ka soo noqotaa halkana. Marka degmada iyo deegaankeedu aad iyo aad bay u ballaadhan yihiin. Kolley waxyaabihii noo qabsoomay tiro laguma hayn karo. Waxaa noo qorshaysanna Hadduu Ilahay yidhaha, iminka sileena magaaladu meel cidhiidhay ku taallaa oo xaggan buur baa ka soo xigta, xaggana beeraa ka soo xiga. Marka iyadana inaan meel iminka u balangarayno oon muxuu ahaa sida buurtaa bannaan dusheeda ama xoogga xaggan aad soo marteen in naqshad han samayno oon meeshii magaalada ku fidaysa han samayno, waxyaabaha iyadoo noo qorshaysan iminka hadduu Ilahay yidhaha in taladeedan ku jiro.
Magaalada Quljeed waxyaabaha ay caan ku tahay maxaa ka mid ah?
Runtii magaalada waxay caan ku tahay aan beeraha caan bay ku tahay, oo waxyaalaha laga aan garto waxaa ku mid a waddadan haddaad istaagto galabtii waxa maraa baabuur baa marta, aroortiina way maraan. Jabuuti bay waddadan isku xidhaa. Waxay la istaagaan halkaa dumarku xasiidday la istaagaan. Markaasaa dadkaa Jabuuti ku socda, kuwa Boorama ku socda xasiidday ka iibsadaan. Markaa waa magaalo waxay aad u caan ugu tahay xasiiddaas caan ku tahay. Waa magaalo muxuu ahaaye aan muxuu ahaaye beeraley wax soo saar weeyaan. Horta runtii dee dadku waxaa laga yaabaa inay u sawirtaan dhowr arrimood baa loo sawirtaa. Qola waxaa lagu leeyahay Quljeed halkee ku taallaa bay qola ku odhanayaan. Ma meel yar inay magaalo yar tahay bay haystaa, laakiin waa magaalo ficeega iyo magaceega aad bay uga weyn tahay magaalooyinka. Oo Booramada aad arkayso dad badan oo reer Quljeed ah baa kow berigii dagaaladii ay dhaceen 64-kii ayaa la degey Boon, way degeen dad reer Quljeedii iyagoo ka baxsanaya dagaaladii Etoobiya, maadaama xuduud ku taallo. Waxaa dhacay buurtan dhekadeeda aan arkayna ee naga soo muuqata imika baa waxaa dhacay dhibaatooyinka waxaa ka mid ahaa aan ay xuduuduhu keenaan. Waxaa isku galay buurtan dhekadeeda laba ciidan baa isgalay, kuwii Talyaaniga iyo kuwii muxuu ahaa Ingiriiska. Ingiriisku Somaliland iyo iyuu haysan jiray, Talyaaniguna Etoobiya u qabsaday. Kabacdi waxaa la sameeyey ciidan baa iyo xagga Etoobiya ka keentay. Xuduudda waxay martaa buurtan dhekadeeda ay martaa. Xagga shishay ka soo fuuleen ciidankii buurta Talyaanigu, xaggana kuwii Ingiriiska ka fuulay. Laakiin mushkiladda taagan aan reerkii eriyadan deganaa ayaa labaduba ciidan ka qorteen. Ingiriiskuna qoladii deegaanka ka qorteen, Talyaaniguna qoladii deegaanka ka qorteen. Labadii qolo labadii waa isa soo weeraro, buurtaa dhekeeda isku weeraray. Anu waxaan la kulmay oday weyn oo ka mid a odayaashii da'da ahaa ee taariikhdaa joogay. Wuxuu ii sheegay odaygaasi, wuxuu ii warramay aan ninka kaga dhaawacnay soo jeedka buurtaasoo kayna inay markay qoladii Talyaanigu soo jebisay oo oday weyne dhaawacmay oo ilaaladii Ingiriiska ahaa. Kabacdina markay ciidamadii kale noqdeen baan doondoonnay buu yihi odaygii. Waxaan buurta dhekadeedaan fuullay, waxaan aragnay buu ihi odaygii oo ku jira dee meeshaa iminka abaarta ahayn geedba ku olin kayn dhexdeed. Markaasaan waar hebelow hebelow, markaasuu nala hadlay buu yihi. Kabacdi xadhig baan u tuurnay buu oo libaaxa gelaya halkan soo jeedka buurta. Xadhiggii buu ninkii soo qabsado, xadhiggii baan ku soo saarnay buu oo dhulkaa maanta abaarta. Markaan u fiirso waxaan idhahdaa, war malaha wixii qori iyo geed halkaa ka baxayay waa waxaana gargidaha laga sameeyey magaalada, xagee laga keenaan leeyahay maalse haadaan baa ka baxaysa, xataa geedaha haadaanta la idhaha. Markaa dhibaatadaasay lahayd horta oo labada dowladood ayaan deegaanka halkan waxay ku dhibanaayeen. Xaggaana qolo dee deegaankana baa hogaaminaysay, xaggana waxaa loogu imanayay qolo deegaankana unbaa loogu imanayay. Marka dagaaladaasaa horta soo maray oo dhibaatooyin waaweyn u geystay aan way jireen. Oo dee marka loo eego xagga kale inferaska loo eegana, dee faa'iidooyinka ay leeyihiin kastamada ama muxuu ahaye dalalka heshiiskii ganacsigooga waa la garanaya. Oo sida iminka oo kale dee waa heshiis dowladihii Etoobiya iyo Somaliland, waa dad heshiis weeyaan. Waxaa laga yaabaa dee weli still waxaan jirin dadkii ka faa'iidaysanayaan jirin. Waxaan leenahay dad aad baa muxuu ahaa in looga faa'iidaystay oo faa'iidadeeda leedahay.
Magaalo walba inta badan waxbaa lagu xasuustaa, hadday dadka noqoto, hadday iskaa wax u qabsada noqoto iyo waxyaabaha kale. Magaalada Quljeed maxaa inta badan lagu xasuusan karaa haddii aynu dadka u xusno?
Xasuuso badan magaaladan way leedahay. Matalan kaba soo qaad, anu intaan soo gaadhay aniga nafaantaydu laba shir oo waaweyn horta waa lagu qabtay. Shirkii 1986-dii aan lagu doortay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooblo, ugaaska maanta Samaroonka ah, halkaana lagu doortay buurtan Quljeed garhkii. Halkaasay gelayeen isagoo ardayaa la doorto, ina yara marka oo Xamar wax ka dhiganaya yaa la doorto. Waan xasuustaa anu ina yar baan hoo dhala. Halkaasoo dadku isugu wada yimaadeen, beerahaasaan garanaya, geedweyne halkaasa waa dowladdii Maxamed Siyaad markaa halkaasaa lagu doorto oo aad baa loo fadhiyey berigaa, Samaroonka o dhan baa isugu yimiday. Aan muxuu ahaa wax kaloo lagu doortay muxuu ahaayey aan suldaankii aan Wabar aan ayaa halkan lagu doortay. Aan muxuu ahaayey taariikhadee badan bay lahayd oo soo martay oo halkan ay ku soo martay. Aan waxaa lagu xasuusanayaa muxuu ahaayey dad aan muxuu ahaayey dadkii soo maray ee magaca lahaa eriyadan. Horta waxay ahayd magaaladan magaalo waxay ahayd waxbarashada kow bay ka ahayd. Ilaa Boon iyo markay afraad gaadhaan waxaa loo soo wareegi jiray Quljeed ayaa loo soo wareegi jiray. Waxaa ka mid ahaa aan iskuulkii koowaad ay ka galaan bahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliya Daahir Rayaale Kaahin, halkii waxbarashada ka bilaabay bahay.
Isagoo laba qola iskuulkan buu ka bilaabay waxbarashada. Waxa ku xigay oo kale ninka la yidhaahdo aan wasiirka hadda ah Saajin, isna wuxuu ahaa qoladii halkan iskuulka gashay, waa halkaa inta laga soo halkan ayuu ahaa. Professor Geedo Cilmi, wasiirkii hore ee waxbarashada ahaa Somaliland, halkanuu isaguna ka soo galay dugsiga hoose. Horta dad badan baa soo maray. Waxa soo maray muxuu ahaa iminka inta xilka haysta lafteeda, waxa soo maray Generaal Cilmi Kabaal oo janankii aasaasay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ahaa degmadiisii baa runtii kasoo jeeday. Jananka hadda asluubta jooga Axmed Cawaale Yuusuf Libaax waa degmada uu ka soo jeeday weeyaan oo lagu garanayo. Laakiin inta badan marka Somaliland la joogo ama Soomaaliya ama caalamkaba, dee madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Daahir Rayaale Kaahin baa lagu xasuustaa oo ka soo jeeday magaalada.
Halkan waa mid ka mid ah galaasyadii iyo iskuulkii ugu horreeyey ee degmada Quljeed. Waxaa dhismaheega lahaa wasiirkii waxbarashada Soomaaliya Aadan Isaaq. Sidoo kale waxay bulshadu ii sheegeen inuu ahaa iskuul lagu dhistay iskaa wax u qabso, waana iskuulaadkii ugu horreeyey ama galaasyadii ugu horreeyey ee laga dhiso degmada Quljeed. Waa mid ka mid ah waxyaabaha xasuusta iyo qadiimiga u ah magaalada Quljeed. Sidoo kale halkaas waxay idinka muuqdaa galaasyo ka mid ah galaasyadii ugu horreeyey ee iyaduna la dhisay xilligii Ingiriiska. Sidoo kale waxaa ku jira galaasyo ay dhigan jireen dadyow saameyn ku leh Soomaalida iyo weliba Somaliland siyaasiyiintooda inta badan. Waxaa jira mid ka mid ah, sidaad wada garanaysaan, galaas uu dhigan jiray madaxweynihii hore ee Somaliland ama madaxweynihii saddexaad ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, iyo sidoo kale wasiiro soo maray siyaasadda Somaliland.
Taariikhda waxbarasho ee magaaladani waa taariikh in badan soo jirtay, soo jireen ahayd. Waxaa laga soo bilaabay waqtigii gumaysiga ayaa la bilaabay waxbarashada dugsigan. Wuxuu bilaabmay labada galaas ee ugu horreeyey, labada galaas ee iyo ofiskaasa dowladdii muxua Ingiriisku ugu horreyn ay ka dhistay halkan. Markii ay soo degeen dad badan oo magaaladan, 54-kii baa la soo degay, 58-kii. 58-kii markii la arkay muxuu ahaay inay deegaanku dad bulsho badan leeyihiin ayaa loo dhisay labadaa galaas. Aan dadkii ugu horreeyey ee runtii ka baxay ee soo galay iskuulka ama lagu bilaabay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Rayaale Kaahin. Lodkii ugu horreeyey buu ahaa ee ka galay halkaa iskuulka. Waxaa kaloo ku jiray ragga la garanayo muxuu ahaayey wasiirka muxuu ahaayey wasiir Saajin oo haddaba jooga xukuumadda ayaa isaguna ahaa raggii iskuulkan ka soo baxay. Professor Geedoole Cilmi ayaa isaguna ahaa raggii ka soo baxay iskuulkan ee laga qoray iskuulka halkan. Aan raggaasi iyo niman kale oo badan oo Doctor Geesi ay ka mid yihiin ayaa lodkii ugu horreeyey ahaa ee halkan ka soo baxa. Niman badan bay ahaayeen runtii oo taariikhdooda waxaa ka mid ahaa kale nin la yidhaahdo noo keenay IGAD u shaqeeya oo noo keenay soolarada iskuulka dugsiga sare oon aad u xasuusnay, Yuusuf la yidhaahdo, ayaan aad iyo aad oo ay magaaladu aad u xusto oo qaybta ugu weyn ee waxbarashada ka qaabtay kombiyuutarada halkaa yaalla iyo soolarka intaa leeg ee dugsiga sare noo keenay. Lodkaasaa la yidhaha waa lodkii ugu horreeyey ee waxbarashada bilaabay. Kabacdi intii ka dambeysay waxaa la bilaabay in lagu daro afartaa qol ee kale dowladdii muxuu ahaayey 60-kii. Afartaa qol dugsi hoosuu markaa noqday. Waxaa kabacdi la dhisay dhismaha qaybtan hoose ee labaad oo dugsiga dhexe ah. Waxaa dhisay dowladdii kacaankii Siyaad Barraa dhistay. Waxaa wasiir ka ahaa wasiirkii muxuu ahaa reer Boorama ahaa Aadan Isaaq ayaa dhisay. Wuxuu noo keenay iskuulkan asalkiisaba iskaa waxu qabsoo lagu dhisay, dadka magaaladan baa iska dhistay. Wuxuu u keenay materialkii, hadday sibir tahay, hadday jiinka tahay iyo hadday loox tahay iyo haddii albaab tahay, ayuu yidhi intaasaan dowladda idinka helaya. Kabacdi dadku waxay ku tashadeen oo yidhahdeen annaguna xooggii baanu la imanaynaa iyo muxuu ahaayey wixii dhagax iyo ciid lagu dhisayo. Sidaasaa laga soo guri jiray biyaha, waxa laga soo dhaamin jiray ballayada. Islaan iyo tanag bay keeni jirtay dhagaxa. Nin iyo wuxuu soo qaadi jiray 10 dhagax ama afar dhagax buu u dooni jiray buurtaa maalintii. Dhagaxa iskuulka gebigiisa ku dhan wax gaari lagu keenay totally maba jirinba, dhammaan magaalada gacanta ku keensatay dhagaxa. Aan sidaasaa kuuligii magaalada wixii ahayd ama wastaadintii joogay farsamayaqaankii, dee iyaguna dadkii degmada maadaama magaalada ahaayeen tabarucay ku dhisayeen, haba yaraatee wax la siinaya ma jirin. Sidaasaa iskaa wax u qabso loogu dhistay iskuulka oo materialka un ay dowladdii naga caawisay. Saas horta dhismuhu iskuulku ku yimiday. Aan waxbarashadana runtii aan dad badan baa ka soo baxay iskuulkan Oo magac leh oo Somaliland iyo Soomaaliya meel walba jooga, caalamka iyo kuwa caalamka joogaba way ka soo baxeen. Aan mar labaad waxay waxbarashadu dib u bilaabantay aan la soo noqodkii Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii wixii ka dambeeyey ayay haddana waxbarashadu dib u bilaabantay. Aan runtii waxaanu ka soo bilownay daasado in lagu fadhiisto iskuulka, aan galaas walba dhowr qof ay yimaadaan, daasado lagu fadhiisto, aan barjina xaafadaha laga soo qaato, macallimiintana la yidhaha, "War wixii macallinow tabaruc ku dhig." Sidii bay ku bilaabantay. Aan waxaa dhacay markaa Somaliland inay markaa qaybteeda ka qaatay runtii dhismihii, muxuu ahaay, rehabilitation lagu sameeyo, hay-aduhu ay rehabilitation ku sameeyaan, loo sameeyo kuraas loo keeno, aan ardaydii loo yeedho. Si fiican bay waxbarashadii Somaliland ula bilaabantay. Runtii waa taa maanta halkaa ay marayso aan arkayno. Degmadu waxay leedahay iskuullo badan bay leedahay, 13, 14 iskuul, 15 iskuul baa ka jira. Runtii marka magaalada laga reebo gudaheega, aan dhammaan meel kasta oo tuulo yar oo muxuu ahaay beel oo hoos tegta magaaladu waxay leedahay iskuul. Laba meelood baaban imika weli iskuulladii loo dhisin, laakiin inta kaleo dhan 14-ka kale waa loo soo dhisay. Kuwa ugu hoose waa dugsiga hoose, kuwa kalena dugsiyo dhexay leeyihin. Iskuulkan GC-ga marka la marayo, aan waxaa yimaadaa iskuullada Qolqol baa laga yimaadaa, waxaa laga yimaadaa Jirjir baa laga yimaadaa, halkanay ku galaan GC-ga imtixaanka ay ku galaan eedharku. Markaa waa iskuul aad u ballaaran, iskuulladu degmadu aad bay u ballaaran yihin. Iskuulkan runtii waxaa dhigta hadda arday dugsiga hoose dhexe marka la idhahdo anigu aan maamulaha ka ahay, waxaa dhigta 524 askar arday ayaa dhigata oo wiilal iyo gabdhaba lah, 232 aan gabdho ah iyo muxuu ahaaye 290 wiilala ayaa dhigta iskuulka oo dugsiga hoose dhexe dhigta. Aan runtii si fiican bay waxbarashadu socotaa. Aan waxaa inta badan dadku ka yimaadaan deegaanka baala agarka magaalada ayay inta badan ardaydu ka yimaadaan. Arday badan baa ka timaada inta magaalada gasha marka laga reebo. Aan si fiican bay horta runtii waxbarashadu u socotaa. 14 macallin baa iskuulka jooga aan hoose dhexe, 10-ka payroll ku jira ama mishaar qaata, afartuna waa bilaa mishaar weeyaan. Aan oo weli dowladdu wax mishaar umay soo qorin. Wixii yar ee gunnada yar ardayda laga qaaday iyobaa muxuu ahaa lagu kabaa, tabarucaad ahaan bay ku dhigaan. Markaa aan tirada maalin walbana tirada ardaydu way soo kordhaa. Imika anu waxaan joogaa 7 sanaan maamulka ahay halkan iskuulka, iyagoo 300 ardaydu ah baan soo wareegay ayaan maamulka qabsaday. Maalin sanad walba waxbaa ku kordha. Iminka waa 500 iyo muxuu ahaaye iyo 24 arday ayaa dhigatay iskuulka. Inta badanna dadka baadiyaha qolo waxaana caawisa hay-adda WFP la yidhaahdo oo fiidhi yar keenta oo carruurta markay rawaxayaan qada iyay siiyaan. Taasay aad horta runtii u interest gareeyaan oo dadku waxyaalaha soo jiidashada waxbarashada ule ah. Aan aad bay markaa tirada ardaydu ay u badan tahay usoo kordhaan. Kuwii ka soo baxa meelaha baalagarkuna way yimaadaan. Xaggan xuduud baan la leenahay oo Etoobiya la leenahay oo qabaleeyaa jira xaggan wax lagu barto, laakiin inta badan waxay dadku ka jecel yihiin iminka ood garanaysaa inay macnihii teeda waxbarashadu Somalilandu ay ka horeyso. Marka hore dadku waxay odhan jireen xagga Etoobiya ayay waxbarashadu jirtaa bay odhan jireen, laakiin iminka qolooyii aan gogtii wixii ka sokeeyo dhan markaad eegto, dee halkanay yimaadaan iskuulka oo qolooyinka reeraha galaay. Marmar waxaa jira ay dowladda Etoobiya kasoo baxdo is tiraahdo, muxuu ahaay, iskuul kanaa la dhiganaya, iskuulka ee xuduudda ka talaabina dhuumashay ku yimaadaan oo halkanay ka jecel yihiin waxbarashadeeda. Aad bay horta runtii aan muxuu ahaayey iyay u kordhay tirada ardaydu. Aan sanad walbana waa lagu galaa GC-ga, halkan lagu galaa iskuullada wixii ka soo baxa iyo wixii kaleba. Aan waxaa aan sanadkan horta sanadkii dhoweyd ee na soo maray, aan iminka GC-gan iminka soo socda GC-giisii, aan tirada ardayda badideeda waxaad ku garanaysaa waxaa naga dhacay dhowr iyo toban qof baa dhacay, 20 qof, adu shan qof may gelin imtixaanka, laakiin 16 meelahaasaa ka dhacay. Da'dooda oo yareyd awgeed bay ahayd ardaydaasi. Aan muxuu ahaaye iyo dee meesha inay arday badani 78 arday baa u fadhiistay GC kalaaska sideedaad oo keliya. Aan waxaad garanaysaa markaa inay arday badani joogto meeshii oo ay arday badani iskuulkii dhigato. Runtii dowladduna qaybteeda way ka qaadataa. Aan inkastoo aanu dhalino, haddana dadweynaha aan qaybtooday ka qaataan muxuu ahaay waxbarashada. Oo iminka dugsigan secondary oo kale qaar baan waxaa laga yaabaa qurba joogta oo kaleba usoo diri jirtay waxoogee inay macallimiinta qaar ka bixiyaan, inkastoo hadda aanay beryahan isku dabaridnayn oo aanay waxba usoo dirin, iyaguna ay qole gudaha uun wax laga wadwado. Aan waxaan leenahay markaa fariin halkan uga diraya qolooyinka qurba joogga ah ee runtii dee magaalooyinka kale umaanu kala mid nahay inay soo caawiyaan macallimiinta muxuu ahaayey iskuullada aan gunadooda se u soo caawiyaan Ayaan horta runtii ugu baaq u soo jeedinayaa gudaha laftooda in laga caawiyo. Dee qurba joogun maahe, waa inay isku tashadaan. Mushkiladii aan labaad ee jirtay iskuulka, horta waa iskuul aad u qurux badan weeyaan. Wuxuu leeyahay iskuulkani deegaan fiican buu ku yaalaa, dhir fiican baa ka bixilay, waa deyr la'aan baana haysata. Adiga arkaya halkan haddaan geed ka beerno, afar dameerood iyo afar adhiyaa lagu soo daynayaa, madaxay kolkaaba ka goynayaan, waxba uma kordhayaan. Waxaan leenahay markaa dadka qurba joogtaa meel kastoy joogaan baanu ka codsanaynaa bal inay nala aan hawl galaan, inaanu nagu soo caawiyaan sidii aanu uga dhisi lahayn deyr iskuulkan. Dal iyo dibadba waxaan aad u leeyahay iyo dadkii iskuulkan ka baxayba, quruxdii iskuulka keliya waxaa ka hadhay inaan deyrkaa u helo. Markaa waxaan u samayn doonaa sanduuq, annagaana bilaabi doona inaan wax ka qabanno dhisitaankii, inaan bilowno sanadkan isku dayayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa arrintaa hala ogaadaan leenahay.